Ruushka ayaa sii xoojiyey weerarada dhinaca cirka ah ee uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine, gaar ahaan isagoo waxyeello ballaadhan soo gaadhsiiyey xarumaha korontada iyo biyaha ee caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala. Weeraradan ugu dambeeyey ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu Ruushku ku eedeeyey Ukraine inay weeraro ku qaaday maraakiibta Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Duqa caasimadda Kiev, Vitali, ayaa sheegay in weeraradii ka dhacay caasimaddu inay gooyeen korontadii iyo biyihii qaybo badan oo ka mid ah magaalada, taasoo keentay in 80% shacabka ku nool caasimaddu inaanay haatan haysan biyihii qasabadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa cambaareeyey weeraradan. Dhinaca kalena, ciidamada Ukraine oo barta ay ku leeyihiin Telegramka qoraal ku soo qoray ayaa sheegay in dhowr duqaymood oo dhinaca cirka ah inuu Ruushku la beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Ukraine, isagoo duqaymahaas u adeegsaday ilaa 50 gantaal oo waaweyn. Hase ahaatee, waxay sheegeen inay ku guulaysteen inay soo ridaan 44 gantaal oo ka mid ah 50-kaasi gantaal. Ciidamada Ukraine ma beenin mana sheegan weerarka uu Ruushku ku eedeeyey ee la xidhiidha inay bartilmaameedsadeen maraakiibtiisa ku sugan Badda Madow.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.